Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Geeska Africa. Bacda salaan, waxaynu ka wada warqabnaa shalayto in siyaasaddii Soomaaliya ay isbedeshay. Xalay laga bilaabo dalku wuxuu galay doorasho, waxaana uu madaxweynuhu ku dhawaaqay xisbi ay ku midaysan yihiin isaga iyo dhammaan saddexda gole ee golayaasha guryaha, saddexda gole ee dowladda iyo weliba saddex maamul goboleed, afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxaa inoo muuqda markaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaatay go-aankii qaldanaa ee ahaa inuuna ka dhigin xisbigiisa xisbi ay ku jiraan Madasha Wadatashiga Qaran oo dhan ay ku midaysan yihiin. Taas micnaheed waxa weeye dee madal oo wadatashi qaran ma jirto. Inta ka soo hartay iyo Soomaali inteeda kalaa noqonaysa, iyaguna waxay noqonayaan hal xisbi oo ka tirsan Madasha Wadatashiga Qaran. Horta xalayto Xasan wuxuu soo gabagabeeyey murankii siyaasadda dalka ka jiray oo ah sanad ka bacdi in waddankaas dowlad cusub yeelato iyo hadda in loo fadhiisto sanadkaas doorashadii dhici lahayd noocay tahay, cidda maamulaysa iyo meesha ay doorashadu ka dhacayso iyo qaabkay noqonayso. Waxaasoo dhan markaa hadda waa in laga wada tashadaa. Waxaana talo ku wada yeelanaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dadka matala ee siyaasiyiin haldoor ha lahaado, ururada bulshada ha noqotee, xisbiyada oo uu xisbi hal xisbi oo ka mida yahay xisbiga hadda talada haya. Xalayto wuxuu kaloo ku dhawaaqay in dowladdiisu ay hadda ka bacdi ay tahay dowlad uun kumeel gaar ah, laakiin ayna decision maker ahayn, sababtoo ah go-aanka samaynta xisbiga oo ay ka wada kooban yihiin dhammaan hay-adihii dowladda oo dhan, hay-adihii isla xisaabtami lahaa oo baarlamaanku ka mid yahay, guddoonkii baarlamaanka, maamul goboleedyadii isaga la socday oo saddex maamul goboleed oo hore iyo gobolka Banaadir iyo gobolka Sool ama Khaatumo. Intaas markii la fiiriyey xaalku su isu bedelay xalayto, waxaa warar xog ogaala ay sheegayaan madaxweynaha intuuna ku dhawaaqin inay international community la soo xidhiidheen oo ay yidhaahdeen jooji waxaad waddo, oo uu diiday. Sidaa daraaddeed hadda dee macquul maaha tiimka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo tiim ah oo 12 nin oo siyaasiyiin iyo xildhibaanadii baarlamaan, guddoonkii baarlamaanka iyo maamul goboleedyadii iyo wixii oo dhan oo midoobay ah, inay tiimkaasi soo xulo guddiga doorashooyinka. Oo guddigii hore wuxuu noqonayaa guddi la kala diro. Hadda waa in guddi cusub lasoo dooraa, waa in wadahadal laga galaa doorashada dhacaysa, qaabkay noqonayso, meeshay doorashadu ka dhici doonto. Waa in cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya ay khusayso miiska lasoo wada fadhiisiyaa. Arrintaas waxay dhaawac weyn ku tahay siyaasaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa ninka isagu go-aanka ugu dambeeya yeelan lahaa haddaanu waxaan sameeyeen. Horta taas ilduuf weyn oo siyaasadeed oo uu Xasan Sheekh sameeyey wey, waana Ilaahay baa ka adeejinaya, waa danta ummadda Soomaaliyeed. Xasan iyo tiimkiisu sidaasay ku burburayaan, inta raacdayna ninkama soo hadhayo. Say u dhan yihiin waxay waayayaan kuraastooda. Firdhiya ugu horeeya iminka reer Laascaanood waa arki doontaan. Waxa ugu horeeya ay ka shaqayn doonaan waxa weye inay ka saaraan systemkooda Khaatumo oo doorasho qabtaan. Arrinkaasi wuxuu dhalay maanta in warmurtiyeed ay soo saaraan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ku midaysan madal, madashaas oo ah Badbaado Qarantuu, in dalka laga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa xisbiga cusub uu samaystay oo dhammaantood golayaashii baarlamaanka, aqalkii sare, xukuumaddii, Iyo maamul goboleedyo iyo gobolkii Banaadir iyo Khaatumo isugu jira, taasoo nasiib darro ku ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan in golihii wadatashiga qaran uu hal xisbi noqdo. Waa waxaan ka digaynay last 2 weeks ka hadlaynay. Warmurtiyeedka ay soo saareen 16-ka mas-uul ee Soomaaliya xilalka hore usoo qabtay iyo qaar ka mid oo siyaasiyiina iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Puntland, madaxweynaha Puntland oo isaguna ka hadlay oo arrintaa diiday una caalamkana u gudbiyey inayna macquul ahayn Xasan Sheekh inuu doorasho qabto isagoo xisbigiisa uu matalaya xisbigii kacaanka, xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya. Haddaba xaaladda dalku galay markaan qiimeyno, qaabka ay hadda wax u dhaceen, Soomaali xaaladay ku sugan tahay, intaasoo sanadood oo burbur oo waddanka ka soo dhacay, waxa aynu soo aragnay ummad daalan oo dhibaataysan. In inta dadkii la daaliyo oo la dhibaateeyo oo la quusiyo oo hadhowna lacagtii dekeda iyo airportka loo isticmaalo iyo lacagihii dibadda ka imanaya international community in ummadii loo isticmaalo, lagu bahdilo oo lagu baabi'iyo, waa nasiib daro. Sidaa daraaddeed waxa aan caawa oo ah bishu 14 bishii shanaad 2025 aan ku dhawaaqaynaa si official ah in aanu shacabka Geeska Africa, guud ahaan qowmiyadda shacabka Geeska Africa, inaan ku taageersannahay mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud, in madaxweynuhu iska casila xilka qaran, dhammaan inta xisbigiisa ku biirtayna xilalka qaranka ay iska casilaan, maadaama isla xisaabtan aanu jirin oo ayna macquul ahayn arbitara inuu noqdo qofkii footballka ciyaaraya ama tiimkii doorashada ka qeyb galaya inayna geli karaynin inay garsoorka galaan oo ay isla xisaabtanka galaan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa daneeyayaasha caalamka arrinta Soomaaliya oo beesha caalamka loo bixiyey, dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo arrinta doorashada iyo dalka xaaladiisu khusayso in meel looga soo wada jeesto Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aansaday waddankii inuu kali talisnimo geliyo, inuu doorasho isaga keligiis ka qabsado, inuu maamul goboleedyadii oo dhan wada afduubay, inuu dalkii ka dhigay hal xisbi, xisbigiina uu rabo inuu yidhaahdo doorashaa dhacday. Taas macquul maaha. Doorasho one man one vote ma dhici karto. Hal xisbina doorasho ma qaban karo, sababtoo ah xisbigu isagii baa tartamaya doorashada. Markaa waa in cid kala maamushaa. Guddiga hadda joogana guddi dhexdhexaada maa, waa guddi xisbiga Xasan Sheekh ka tirsan, wiilashiisii ayuu ka dhigay guddigii doorashada. Sidaa daraaddeed kuma qanacsanin in guddigaasi ay noqdaan guddi dhexdhexaad ah. Garsoorna ma qaadi karaan maadaama ayna dhexdhexaad ahayn. Haddaba xaaladda dalku galay maanta ilaa xalayto waxaa waajib ah in sida ugu dhaqsaha badan leh loo qabto shirweyne qaran oo looga tashanayo aayaha dambe ee waddanka iyo qaabka dalka loo toosin karo siyaasaddiisa iyo qaabka wax loo qaybsanayo iyo qaabka guddiga doorashooyinka loo soo xulayo, meesha doorashadu ka dhacayso, cidda mas-uulka ka noqonaysa doorashada ilaalinaysa iyo doorashada nooca intaa la qabanayo. Intaaba maanta waa in dib looga fakiraa, doorashaduna ay ka dhacdaa meel dhexdhexaada oo aan ahayn inta uu Xasan maamulo aan ahayn. Meeshay doontabaa ka noqoto Soomaaliya, Xalana ha noqoto, Garowa ha noqoto, meel kasta oo kale oo Soomaaliya gudaheeda ah oo aan ahayn inta uu Xasan kontaroolo. Xaaladda dalku galay iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee waddanka jira, qaabka aan maanta u approach garaynayno siyaasadda dalkeenna waxay u baahan tahay midnimo ummadoo dham inay u midowdo sidii looga hortegi lahaa waddanka inuuna gacanta u gelin group gaar ah oo hal xisbi samaystay oo ka kooban dhammaan Qaybaha kala duwan ee la rabay inay ummadda oo dhan wada tashi qaran oo dhexdhexaada u qabtaan, oo maanta noqday hal xisbi, inaanay taladii dalka gacantooda gelin ee taladu ay dib ugu soo noqoto shacabka Soomaaliyeed. Doorashaa la galay, doorashadana ninkii musharaxa ahaa ma noqon karo ninkii soo xulayay guddoonkii doorashada, haddana ma noqon karo ninkii meesha doorashadu ka dhacaysa iyo doorashada nooc ay noqonayso ma go-aamin kara Xasan hadda. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay meel dhexdhexaada in la isugu yimaado, shir weyne qaran la qabto, ummaddu wada tashato. Caawa laga bilaabana madaxweynaha Soomaaliya uma aqoonsanin inuu authority u leeyahay inuu dalka doorasho isagu ku hogaamiyo, maadaama isagu uu xisbi samaystay. Xisbigiisu doorashada ay ka qayb geli doonaan oo la isla ogol yahay waa inuu u diyaar garoobaa nooc uu noqon doonto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waan ka xumahay generaalka ciidamada qaranka Soomaaliya ka mid ahaa ee meydkiisa gurigiisa laga helay, iyadoo lagu tuhmayo in loo dilay guri uu dowladdu ay siisay, dhul ay dowladdu siisay oo uu deganaa, oo lagu dul sharciyeeyey oo dad loo soo sharciyeeyey. Cadaalad darrada koowaad ee dalka ka socota ayayna ka tarjumaysaa. Generaalka meeshii uu 40 sannadood deganaa ee dowladdii hore ee militariga Soomaaliya ay u sharciyeysay, maadaama uu xil qaran uu hayay oo uu ahaa qof taliska ciidanka Soomaaliya ka mid ahaa, askari kasoo dagaalamay dagaalkii 7-7na uu ahaa, in motive uu jiro dilkiisa oo aanay dhici karin in la yidhaahdo wuu isdaldalay. Ma aha, waa la daldalay. Ciddii daldashayna waxay ka soo bixi doontaa guriga cidda hadda qaadata. Haddii gurigaas caruurtiisa iyo reerkiisa ay dhaxlaanna, dee waa arrin laga shakiyi karo. Haddii laakiin dad kale ay soo baxaan oo gurigan waa naloo sharciyey, dadkaa waa in la wada xidhxidhaa, maadaama ay yihiin dadkii ka mas-uulka ahaa ninkaa daldalaadiisa. Waxaa loo dilayna ay tahay gurigiisa. Soo ninkaasi cadaalad buu u baahan yahay. Waa in taliyahaas ciidanka qaranka Soomaaliya ka mid ahaa, waa in xuquuqdiisii si cadaalada loo raadiyaa. Naftiisa cidda jartay waa in la keenaa, dowladdaana mas-uuliyaddaa iska leh. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Geeska Afrika meel kastay joogaan, doorashaa la galay, waana la socotaan doorashadaas, waynu ka mid nahay. Waa inaynu u diyaar garownaa qaabkaa doorashada uga qayb geli lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.